Waxaan sheegahayaa midka meesha noo qurxinaya kii jira Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Wixii muxuu ahaa wadoo noo hor socdana Allaha ka dhigo. Dembigoo dhanna Ilaahay ha dhaafo, cadowga Allaha naga qabto.
Aamiin.
Waa idin salaama dhammaantiin. Salaam bacdigeed, wixii maamulka iyo nidaamka noo suubinahaya Allaha tiiriyo, dowladda Allaha noo tiiriyo, inta noo halgamaysa Allaha noo daysto, dowladda tii jirtoo joogta Allaha ka dhigo.
Waxaa la furayaa waadigii weynaa oo runtii in badan ba xirnaa. Waxaa la burburiyey waddooyin badan oo xirnaa. Waxaan u mahad celinaynaa maayarka magaalada Kaalkacyo iyo guud ahaan shaqaalaha iyo golaha deegaanka degmada Kaalkacyo oo runtii maalin walba wada toon baleenka iyo magaalada dhismaheeda iyo shaqada ka wada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii maantay waxaa la arkaa dowlad hoose. Wixii ka horreeyey Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, dowlad iyo maaragtay waxyaalo la wadooyin iyo wax waddooyinka magaalada ka shaqaynaya lama arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamulkana kor ha noo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan hadda waxaa lagu hayaa shaqo aad u culus oo wax badan la sugayey oo ah bilicda magaalada. Hadda waa waadigii xaafadda Howlwadaag oo biyo mareenka ahaa. Waxaa lagu qabay dhib badan baa lagu qabay. Biyuhu waa ku joogsanayeen xaafadaha. Xaafadaha mar baa laga qex jiray marka roobku maaragtay yimaado. Dadku waxa weeye waa ku barkici jiray. Ilaahay fadligiisa hadda waxa weeye saakay cagaftii baa ku jirta. Waxaan ugu hambalyeynayna, ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada Gaalkacyo cusub sida maaragtay uu bilicda maaragtay ugu dadaalayo, sida horumarka uu u sameynayo, sida maaragtay nadaafadda iyo maaragtay iyo howlaha arrimaha bulshada uu maaragtay uu ugu dhiiranayo. Aad baan usoo dhaweynayna, waana bogaadinaynaa 100%. Run ahaantii waxaa weeye meeshaan waxa weeye waa shaqadeedu shaqo caadiya maahan, waa hawl aad u dhib badan. Waxa weeye waadigu wuxuu u baahan yahay, dad badan baa goostay, dhagax baa yaalla, waxaa ciid baa buuran, geedaha ka baxay, dad baa sheegtay oo yidhi annagaa iska oo dhagaxii biyihii dadku ku xiray. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaa noo muuqata in aad iyo aad maaragtay looga maaragtay looga gudbay oo dadkii dhigay kuudadka iyo cabirada beenta oo dulmiga ah in laga baabi'iyey oo haddii awalba aysan xaq u lahayn oo ay ahayd meeshii biyo mareenka ahaa, dariiqa biyaha marahayeen, dadkii degay in laga qaaday, laga xaaqay, dadkii ku gooyay carrada in laga jaray, dadkii xeryaha ku goostay in maarata laga wareejiyey, ciiddii ku goonayd oo biyuhu keeneen oo wasaqda ahayd oo la waayey cid wax ka qabata, in hadda ay noo muuqato in maaragtay laxaaqada loo baneeyey. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa sida sharafta leh oo waxqabadka u muuqdo degmada dowladda hoose. Waxaan leenahay ku sii wada, hana ka daalina, hana ka cajisinina. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku gacansanaynaa dadweynihii xaafadda Howlwadaag haddaanu nahay, waynu ku gacansanaynaa, waynu ku garab taagannahay.
Saaka waxaan ku hambalyaynaynaa shaqada ay ka wadaan degmada Gaalkacyo haddii la kuuraya waddooyinka la iska jartay oo dadka qaatocol dariiqyada oo lacagta haddii la kuuraya faalsada ka suubinahayay, sidii shareecadda haddii la kuuraya sharciga islaamka iyo kan bilaalaha intaba lagu soo duwi lahaa ayaan ugu hambalyaynayna kuna gacan siinaynaa haddaanu nahay bulshada xaafadda iyo haddii la kuuraya degaanka, odayaasha degaanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay hala gacan siiyo. Ilaahay weynaana waxaan u baryaynaa in Ilaahay ku gacan siiyo. Annagu bilaadan ahaan iyo odayaal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo degaan ahaan waan ku gacan siinaynaa. Hana lala shaqeeyo, hana lagu soo dhoweeyo. Haddii la kuuriya ha lagu gacan qabto. Dhibaatada haddii la kuuriya qaybaha degaanka ka jidha unbay qayb ka tahay waddooyinka la iska jarto haddii la kuuriya iyo dadka lacagaha haddii la falsitationka ka suubinahayo meel bulcada iyo meel haddii la waadiya haddii la kuuriya dadka ka gadanahayana. Waxaan leenahay haddaan waxaan leenahay ka fiirsada, hantidiina ha gelinina way meelaan munaasib ahayn oo sharcigan u bannayn haddii la kuuriya islaamnimada iyo haddii la kuuriya caqliguna ay u saliim ahayn. Ka foojignaado, ka fiirsadaan leenahay haddii la kuuriya kuudadka falsitationka oo waadiga dhex yaalo laydinka gadanahayo iyo meelaha bilacadaha lagu talgay biyaha lagu furo oo hantidiina ha gelinaysaan, ka fiirsadaan leenahay. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo haddaan nahay haddii la kuuriya bulshada degaanka, guddoomiyaha haddii la kuuriya degmada Gaalkacyo iyo tiimkiisa iyo dowladdiisa hoose waan la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.